Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka caafimaadka iyo nabad baa ku soo baxdeen. Bashbashe barwaaqada xoolihii ku dareeriseen. Oo dhag maaha. Inagii shalay ballansanayn. Saaka waxaa inoo imanayey jiif aaqilkii iyo aaqilkii reerka. Mooge iyo dee mahubsada, odaygii mahubsada asagoo odaygii shalay halkii geedka Mooge la socday ayaa inoo imanaya. Dee bal waa tan ma garanaysaa doorashooyinkii waxbaa soo dhow. Arrimahaasay adu noo yar taabteen. Waxay idhaahdeen dhallinyarada iyo haweenka adu beeshoo dhan baan u imananaa berritoole. Dee maanta way soo socdaane. Waxaa marmana goodhidu kuwa imka halkaa ay soo taagtaagane. Dee iyagaynu
Dee diyaar baan unay, diyaar, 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 diyaar baan.
Sacabkii musharaxaaduna.
Haa.
Assalaamu calaykum. Marka hore subax wanaagsan. Warkayagana dee horeba waanu idin soo gaadhsiinay oo waa ogeydeen, waana idin sugayseen. Maanta waxaan idinku nimid sidii ballanteennu ahayd, labadeennii inan. Hadda waa labadeennii inan, soo garan maysaan? Waa Liqliq yaa iyo Afgaralle.
Afgalaale.
Afgalaale soo garan maysaan? Iyo Liqliq, labadanima soo garan maysaan? Waa laba noo ragga intaa dheeg.
Allahu akbar.
Soo garan maysaan? Labadaa nin ayaa maanta halkaa inoo yaalla miiska oon sharaxaynaa. De waxaan doonaynaa awalba sida codka u siin jirteen yaa maanta inaad siisaan. Soo siin maysaan? Soo siin maysaan? Soo siin maysaan? Allahu akbar.
Waxaan idin Waxaan ku idhi caaqil.
Iminka waxay la socdaa. Hee.
Afgalaanliya Liqliq ma cidda intaa weydeen? Reerkaynu soo kuwa faraha badan ee mutacalimiinta leh ee haldoorka leh, ma labadaa wax dhaamaa weydeen?
Aan kuu sheego, labadaa nin waa laba nin oo macnisuun ha eegin, waa laba nin oo geesiina oon maanta xiniya ku hubaanu.
Oo rag kaloo xiniinyale miyaanay inoo joogin?
Way joogaan, laakiin intaasay dheer yihiin.
Yaa.
Xiniya intaasay dheer yihiin.
Ma idinkaa sidaa yidhi markaa?
Annagaa Haddaanaan hubin eeg.
Oo aan idinku raacnaa.
Waxaan ku yidhi nimankan iminka isu soo sharaxay, haddaad ogtay kartidooda, ninka laydhaa maxay Afgalaale, haddaad ogtay intaasuu ragga dheri.
Naa jooga. Naa Liqliq, naa anaa waxoogay horta.
Horta dhagayso.
Haye.
Waxa ku intaasuu ragga dheer yahay, 10 jir isagoo ah ayaa waxa ku yidhi caaw dadka u talin jiray maskaxdiisa iyo cilmiga saaran. Maadaa ogba waxa ku dalka iyo dadkaba waxbuu taraya hadday ninkaa Anigu waxaan ku guntigaan u xidhan lahay ay soo raac.
Naayadhe. Naa Afgalaanle iska daayo oo Liqliqani kii bergi dhawayta la xidha lacagta cunay miyaan?
Oo haddii la
Waa isagii, waa isagii, waa isagii.
Haddii la liqo, haddii uu la xidhay, kartidiisa iyo awooddiisa ninka rayga leh unbaa wax sameeya.
Ku darso ninka wax liqun baad noox ku liqsiiya.
Waa runtaa.
Waa runteeda. Waxaan idin sheegayaa, anugu waad ogtihiin waxaan ahay caaqilkii. Waxa ila socda jiif caaqilkii ayaa isaga idinla hadlaye, bal ka dhegaysa isagana, laakiin sidaa ku ogaada.
Mamooga.
Jiif Mooge, jiif Mooge.
Jiif Mooge. Aamusaa, dhegaysta haddaba.
Haye, waa farxadde, waa farxadde, farxadda weeyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Haddaad tihiin bulshadii reer Maygaag, sidaa ugu soo baxdeen, sidaa ugu soo baxdeen Musharaxiinteenna iyo doorashadeenna.
Doorashada. Inaan taageerno.
Dee maanta reeru way tartamayaan.
Waa sax.
Mooge, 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 Mooge. Sax sax, Mooge ku soco.
Haddaynu nahay reer Maygaag, waxaa laynaga rabaa karti, dadaal dheeraada. Waxaa laynaga rabaa labadeennaa musharax, Afgalaale iyo Liqliq, waa laba nin aanu soo xulnay. Anigu jiifkii reerkaana cid igama daba hadli karto. Waxaan idin leeyahay, iminka halkan muran baa ka yara dhaco, waan arkayay. Waxaas oo kale u dulqaadan maaya. Reerka anigu meeshaan mariyo ayay maraya.
Waan Haye.
Ku talagala. Waxaa laydinka sugayaa inaad reeraha Intaa dheeraataan reer Meegaag miyaynaan ahayn? Annagu reer Meegaag bay.
Jiifo, waxaad noo sheegtaa xafladdii xilligay tahay uun, diyaar baanu nahe.
Xafladdii waa diyaar. Hudheelkii waa laydiin soo kiriyey. Waxaynu tegaynaa musharaxiinta, waynu gelbinaynaa. Hudheelkii baynu tegaynaa. Waa inaad durbaanadiinna iyo hidiha iyo dhaqanka soo xidhataan oo soo diyaargarowdaan oo aynu tagno xafladdii.
Inaanu ismuujinno soo maaha. Waayahay.
Assalaamu calaykum. Maxaa heeya waxay xaafadihii baa idinka seexan waayey. Waxaan idin weydiiyey, dadka ayaa isugu yeedhay oo yidhi kaalaya, oo dabeete waxaana buuqa abuuray.
Annaga isugu yeedhnay.
Oo maxaad isugu yeedhay?
Waxaanu isugu yeedhnay, reerkani waa reer Meegaag, anigaana u taliyo jiif caaqila. Waxaan isugu yeedhay xaaladaha doorashada iyo xildhibaanadii inay u codeeyaan oo u ololeeyaan baan isugu yeedhay. Maxaad adigu waddaa?
Waxaan idin weydiiyey, war heedhe, xildhibaanada la dooranaya waa kuwee?
Waa Liqliq iyo Afkalaanle, labadii reerka ninee ugu sitay weeye maanta.
Liqliq iyo Afgalaanle, labada magaa waxay ka turjumayaan ma u fiirsateen?
Dee waa farxad, sodigaadba ku farxay maaha.
Ma Liqliq iyo Afgalaanle sidii xoolo kadeediyo ka soo doogay abaaro saac yaroo kululaaday kaniisii eryanaya u kadaalinaysaanoo dadkii baa koraysaane. Reerku wuxuu u baahan yahay, wuxuu lahaan jiray talo, wuxuu lahaan jiray rag biyo kama dhibcaana. Raggu waa toddoba, waa nin raga, nin raga kalkaal, rife iyo rife kalkaal, dulqe oo dantiisu ka shaqaysta, udul xujo iyo annawaykan. Marka waxbaa dadka waa la kala saaraaye, ka daayo oo ha ku buuqina caalamkee, dad naf leh soo saara, Afgalaanla iyo Liqliq. Allaahumma natayna.
Cabdiyow, Cabdow, anaa kuu jawaabaya. Anigu jiifkii reerkaan ahay. Jiifkii reerka mar haddaan ahayna maanta cidiigama daba hadli karto. Adiga oo kale fidmaad, adna reerkaad ka mid tahay. Fidmaha soo dhex dhigin reerka. Reerku waa israacsan yahay, ha soo dhex dhigin fidmo. Labada ninna waa laysku raacay. Raac nimankan.
Waa maxaa la isku raacsan yahay?
In loo codeeyo labadaa nin.
Maxay ma Liqliq iyo Afgalaanle?
Liqliq iyo Afkalaanle.